Bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa ka soo cusboonaaday dhacdooyinkii gobolka Bariga Dhexe oo hadda u muuqda in uu cagaha la sii gelayo weeraro toos ah iyo sidoo kale difaac adag oo ay dhinacyadu markan muujinayaan? Waxaan dul istaagi doonaa dhammaan qodobada ku cusub wakhti xaadirkan, dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee ka socda gudaha Bariga Dhexe, inagoo dul istaagi doona khasaaraha iyo sidoo kale dhacdooyinka saamaynta ku leh mandiqada gobolka Bariga Dhexe ee soo gaadhay dhammaan dhinacyada kala duwan ee halkaasi ay diriirtu ku dhex mari doonto. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay saaciyey khasaaraha rasmiga ah ee ka soo gaadhay dagaalku intuu socday. Sidoo kale dalka Iiraan ayaa si rasmi ah u sheegay markii ugu horreysay in wadamada Maraykanka iyo Israa'iil ay ahaayeen kuwo khiyaano wada xilliyadii lagu guda jiray wadahadalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Israa'iil ee ku saabsanaa arrimaha wadahadalka ka socday gobolkaasi dalkaasi Cumaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelkuna subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka dalacda wararka carre edeg kuwa geyga Soomaalida gaanka gaan. Ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey inay weerar ku qaadeen markabka weyn ee diyaaradaha xamaara ama diyaaradaha xambaara ee Abraham Lincoln, kaasi oo badda mushaaxayay, sida ay ku shaaciyeen maanta geligii dambe. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay weerar ku qaadeen markab xambaaraha diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee loo yaqaano USS Abraham Lincoln, kaasi oo ku sugan Gacanka Carabta, kadib markii lagu dilay weeraradii ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil hogaamiyaha Iiraan. Cadhadii ay ka qaadeen ayaa waxa ay bilaabeen gebi ahaanba inay hadda Iiraaniyiintu sheekada gaadhsiiyaan halka kaba dambaysta ah, islamarkaasina ay u arkaan in weerarku uu yahay mid toos ah, maadaama la dilay hogaankii ugu sarreeyey ee dalkaasi Iiraan. Bayaan ay soo saareen ciidamada Iiraan ayay ku sheegeen in markabka diyaaradaha xambaaray Abraham Lincoln ay ku dhufteen 44 gantaal oo plastic ah, islamarkaasina ay sheegeen in ay uuro badan iyo qiiq badan ka baxday. Waxaad moodaa markan in Iiraan ay gashay difaacii ugu adkaa iyo sidoo kale weerarkii ugu adkaa, iyadoo muujinaysa inaanay haba yaraatee gebi ahaanba tanaasul dhankeeda ka muujinayn dhanka gumaystaha Israa'iil hadday tahay iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanka oo isagu dabcan ahaa naqshadii ama sidoo kale maskaxdii ka dambeysay weerarkii maalnimadii shalay toole lagu weeraray gudaha caasimadda Dahraan. Haddaba dhanka kale, wararka qaar ayaa iyaguna soo baxaya sheegayana in ay Iiraan bartilmaameedsaday xarumo militari oo ay leeyihiin Faransiiska iyo weliba sidoo kale xulufada Maraykanka ee gobolka, taasi oo ka dhigan in hadda dagaalka si rasmi ah uu geli karo weji labaad oo ah in dalal kale ay kusoo biiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa warinaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay beegsadeen barshidaal iyo sidoo kale xarumo Faransiisku uu ku leeyahay gudaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo muhiim ah. Iiraan markan waxa ay aad moodaa inay dagaalka isku fidinayso, islamarkaasna ay bartilmaameedsanayso dhammaan xarumaha kala duwan ee reer galbeedku ay ku leeyihiin gudaha dalalka Carabta ee Khaliijka loo yaqaano. Haddaba dhanka Iiraan khasaaraha markaad eegto, saaxiibayaal, wararka galabta la helay waxaa ugu waaweyn in hogaamiyihii hore ee dalkaasi Iiraan Axmedunajaad la sheegay in lagu dilay duqayntii ka dhacday magaalada Dahraan. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan, madaxweynihii hore ee Axmed Maxamuud Najaad ayaa lagu dilay magaalada Tahraan ee caasimadda dalkaasi kadib duqayn lala beegsaday. Waxa ay muujinaysaa in dagaalku hadda kusii siqayo dhanka ugu daran oo ah in si toos ah loo beegsado goobaha muhiimka ah, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale goob kasta oo loo arki karo in laga xanuujin karo dhinacyada kala duwan. Axmed Najaad waxa uu hore u soo noqday madaxweynihii Iiraan sanadii 2005-tii ilaa 2013-kii, waxaanu hadda ka mid ahaa xubnaha ugu waaweyn uguna dhow hogaanka dalkaasi Iiraan, maadaama uu ahaa nin si weyn fakirka ugu qanacsan hogaaminta ayatulayaasha. Haddaba dhanka gumaystaha Israel markii ugu horreysay waxa ay qirteen tirada dhimashada, sidoo kalena waxay shaaciyeen inay jiraan dad badan oo tirabeel ah, kuwaasi oo la leeyahay meelay jaan iyo cilib dhigeen, isla markaasina xaaladoodu hadda ay tahay in ay go'day dhammaan isgaadhsiintii laga hayay dadkaasi, iyaga oo ku hoos dhuumanayay goobaha gabaadka u ah dadka Israa'iiliyiinta ah ee dhulka hoose. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in la waayay ku dhowaad xidhiidhka 20 qof oo ku sugan dhismayaal ku yaala magaalada Bir Shams, halkaasi oo ay ka dhaceen gantaallo ka imanaya dhinaca Iiraan. Dadka ilaa iyo hadda la baadigoobaya ayaa lagu waayay xidhiidhkooda dhammaan, waana la raadinayaa, ayaa ay dabcan tilmaamaysaa warbaahinta Yuhuuddu. Inkastoo ay jiraan dhimasho tiro beel ah, laakiinse Yuhuuddu waxay u muuqataa, saaxiibayaal, Mid qarinaysa dhammaan xogahaasi, taa beddelkeedana ku dadaalaysa in aan la ogaan khasaaraha dhabta ah ee ka gaadhay dagaalkaasi. Dhanka Shiinaha, waxa uu ahaa saaxiibka keli ah ee Iiraan isku haleynaysay, islamarkaasina ay u arkaysay in uu ahaa cidda keli ah ee garab istaagi karta duulaanka labadan dal ay ku soo dumeen Iiraan. Taa beddelkeedana waxa uu ku koobnaaday keli ah in uu cambaareeyo, islamarkaasina uu xaaladda kaga eekaado keli ah in uu ku sheego in lagu xadgudbay sharciyada caalamiga ah iyo weliba sidoo kale qaanuunta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi ayaa weerarka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, islamarkaasna dib loogu soo laabto miiska wada hadalka oo u muuqda in gebi ahaanba aanay hadda xilliga suurtagal ahayn, maadaama xaaladdu faraha ka baxday. Dhanka kale, wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Maraykanku markii ugu horreysay uu si rasmi ah waaxda Pentagonku ay si rasmi ah u shaacisay tirada dhimashada khasaaraha ka soo gaadhay dhammaan gantaalihii blastika ahaa ee Iiraan ridaysay. Saddex ka mid ah ciidanka Maraykanka ayaa ku geeriyooday, halka shan kalena ay saaxiibeel ku dhaawacmeen ama sidoo kale dhaawac culus uu ka soo gaadhay, kadib markii Iiraan weerar ku qaaday goobo la aaminsan yahay in Maraykanku saldhigyo ku lahaa oo ka dhow wadamada Khaliijka. Dabcan waa saldhigyadii ku yaallay Baxrayn iyo sidoo kale Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba waxay u muuqataa in gebi ahaanba Maraykanku uu markan isu diyaarinayo in uu qaado weerarkii ugu cuslaa maalmaha inagu soo foodalle. Sida wargeyska Wall Street Journal oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waraysi in Maraykanku adeegsanayo saacadaha soo socda diyaaradaha halista badan ee B-2, kuwaasi oo la rabo in lagu burburiyo goobaha hubka ama sidoo kale bakhaarka hubka u yaallo nidaamka Iiraan. Waxaanay u muuqataa in markan Maraykanku uu galka seefta kala baxayo, islamarkaasina uu tijaabinayo awooddiisa, maadaama diyaaradaha xamuulka ee sida adag wax u duqeeya B-2 uu hadda hawada gelinayo maalinimada Britol ah, sida wargeyska Wall Street Journal uu sheegayo. Haddaba dhanka kale, kacaanka Iiraan isagu ilaa iyo hadda waxa uu si rasmi ah u bilaabay dejinta maraakiibta maraya marinka xasaasiga ah ee Hormus, oo dabcan u muuqda goob istaraatiiji ah oo Iiraan ay u aragto in ay culayska ka dejin karto. Iiraan waxa ay gantaale ku garaacday saddex markab oo shidaal oo ay leeyihiin Maraykanka, Ingiriiska, kuwaas oo ka gudba ee gacanka Hormus, kadib markii ay diideen inay amarka qaataan oo ay aqbalaan amaawiirta uga imanaysa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo raba in gebi ahaanba ay mamnuucaasi ay joojiyeen in laga kala gudbo halkaasi. Waxaad moodaa in gebi ahaanba hadda xaaladdu ay faraha ka baxday. Wararka qaar oo cusub ayaa hadda soo dhacay, waxaanay tilmaamaya, saaxiibayaal, inay dowladda Israel markii ugu horreysay shaacisay si dhammaystiran ula wareegtay hawada gebi ahaanba magaalada Dahraan iyo dalkaasi Iiraan dhammaantii. Dhacdooyinka waa iska soo tarayaan, wixii cusub ee warar ah, dhacdooyin ah iyo sidoo kale xogaha waafiga ah ee kaaga qarsoon dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya Bariga Dhexe. Dhigaal News kala soco.